Channelka subscribe dhaha, video like saar, muuqaal kala share gareey. Kulmaa la ciyaari doonaa Arsenal iyo Fulham. Aniga galabta gambar baa yaalo, Fulham baa mala jiraa. Reer Arsenal waa gambarkii horeeya nii dhiganayo. Haddaa inku kari waayo mar kale meel mar kale baan idin dhiganayaa. Marka kooxba maalin baan gambar u dhiganayaa. Kulankan Arsenal baan gambar u dhiganayaa, Fulham baan la jiraa. Taageero Fulham baana saacadda laga bilaabo, waa noo dhexdhexaad. Fulham fans ahay, heer Fulham fans ahay, iisoo hambaleeyaya. Fulham baa la jiraa galabtaan kow dhaha. Arsenal iyo Fulham intaas kaftanka markii laga soo tago, Arsenal iyo Fulham dee dadka wax saadaaliya iska caddaa kooxda guuleysanayso Arsenal, balse marka qaar kooxda yartaa lama yeeso. Waa u badan tahay koox weyn iyo koox yar markay ciyaarayaan, dadka qaar waxay saadaalinayaan kooxda weyn inay badin karto mar walba. War kooxda yartaa marnaa ka shakinina. Fulham bareeg kartaa, Fulham Liverpool oo kale sideeda way yeeli kartaa. Marka reer Arsenal waxaan leeyahay iska jir, isjirahe, isjirahe. Manchester United waxaa ku dhaca waa aragteen iyadoo loo saadaalinayo. Isjira, ciddii saa u garaacdeen, inkaara qabtiine, maxaa u garaacdeen? Garaacida garaacdeen waa loogu daray. Marka Arsenal inkastoo kaalinta labaad ay ku jirto, balse Fulham aa la ciyaaraysiin. Gambarkii u yaqaanaa, gambarkii u yaalaa Liverpool. Taageerayaasha Liverpool waa inooga gambar ayniya, laakiin maxayna tahay Fulham wax ma celinayso. Gambarkaas ina isku khasaarnaa leeyahay. Fulham wax ma celinayso. Mikel Arteta wiilashiisa guulna xalay gaarayaan. Haddii baraaji kalan xitaa macquul waa ay Fulham baraaji u geli kartaa, laakiin Fulham Arsenal garaaca mindhaha yani canab ahaan kulankan Arsenal inay guuleysan kartaa iyo cad. Marka taageerayaasha Arsenal waan arki doonaa haddaad guuleystaan waa inay soo hambalyaynayaa. Haddaad baraaji gashaan, haddii lala garaacana karbaash isku diyaarinaysa reer Arsenal oo Mikel Arteta iyo wiilashiisana kulankan iyagaa la socdaana inay guuleysan karaan. Dhanka kalena iyagana waxaa ciyaari doonaa kooxda Chelsea. Premier League laga ciyaari doono wuxuu noqon doonaa Tottenham iyo Chelsea. Dadka wax saadaaliya waxay u saadaalinayaan kooxda Tottenham inay guuleysan karto. Marka Tottenham iyo Chelsea dee kulankooda wuxuu noqon doonaa kulan weyn oo xiiso badan, maadaama Chelsea ay soo caafimaaday. Kulanka hal dhinac uma banaa doono, kulanka hal dhinac uma banaa doono, sababtoo ah Chelsea ay soo caafimaaday. Reer Tottenham waxaan leeyahay maadaama adinkan ila saadaalinayo, balse ogaada Chelsea waa Chelsea, Chelsea waa soo noolaatay. Chelsea horyaalka Premier League kaalinta ugu jirtay kaalinta idinka ku jirtan isku fiiriya. Marka aniga dadka Tottenham guuleysanaysa dhan waa kasoo horjeedaa. Kulankan Chelsea oo guuleysanayso, Tottenham waa la garaacaa. Dadka wax saadaaliya Tottenham bay u saadaalinayaan, balse ani kulankan waxay la tahay Chelsea inay guuleysan karto. Chelsea-ne Chelsea, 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 Chelsea ani caawataa, wax kale ma jiro. Reer Tottenham adinka le inay taala kulankan in la garaaci karo u badiya, u badiya, sababta ahaatay Chelsea-da arkay iyo Tottenham oo dhib badan isma keenaysaan. Marka reer Tottenham intaa waa yara kaftan, laakiin xaqiiqda markay tagto Tottenham iyo Chelsea kulankooda ani canhaab mid aan la jira male, mid aa taageersanaa male. Kooxdii baysaa soo hambalyanaa, kooxdii badiso aa la jiraa. Sababtan ku sheega, ani guuldaro dhan waa necbahay, laakiin badan tahay Tottenham. Chelsea-na sababta loo leeyahay waxay tahay Chelsea waa la garaaci karaa, Tottenham kooxaha waaweyn way garaacdaa inta badanaa, way ka dhanaastaa. Marka taageerayaasha Tottenham waxaa leeyahay iyo kuwa Chelsea, koox labadiina midkii badiyo waan soo hambalyaynaya nasiibkiina. Marka Chelsea iyo Tottenhamne dee waxay noqon doontaa derby, derby hadii kulan adag bay noqon doontaa. Aniga waxaan sii jeclaa kulanka Arsenal iyo Chelsea dhex maraa, kaas inaan daawo soo jeclaa mataqaanin, iyo kulanka Tottenham iyo Chelsea dhex marayo. Marka Tottenham iyo Chelsea baan daawo doonaa caawa. Marka saadaashan soo saadaaliya asxaabteyda, aniga waxay la tahay kulankan inay guuleysan karto kooxaa ogahay, laakiin ma sheegayo, idinka soo sheega. Chelsea Tottenham yaa badinaayo? Saadaasha Tottenham ay u badan tahay. Dad asxaabteyda soo saadaaliya, Tottenham iyo Chelsea yaa badin karo? Aniga hal koox bay ila tahay inay badin karto. Kooxdaas indheeg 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 hadda usii jijeeda kooxda la garaaci karo. Soo saadaaliya. Dhanka Talyaaniga kulamo waaweyn ma jiraan, koox yar baa ciyaaraya. Dhanka Spain Atletico Madrid baa ciyaaraysa, koox Sevilla la ciyaaraysa. Marka kulmaas baa la ciyaaraya. Arsenal galabta ciyaartay soo gali doontaa. Tottenham iyo Chelsea la soo saadaaliya asxaabteyda. Muuqaalka muuqaal la ciyaar kulan doona sidaas.